بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeennii qisooyinka. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin tagsiilo ah. Wuxuu yidhi, afar wiil oo dhallinyaro ah ayaan ka soo qaaday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxayna doonayeen inay dhallinyaradu tagaan magaalo kale oo la yidhaahdo Damaam. Intaa jidka ku jirnay ayaa salaaddii casar la aadamay. Waxaan helnay meel betroolka laga gato oo waddada qarkeeda ah, masjid ku yaallo. Tagsiilihii ayaa dhallinyaradii ku yidhi, soo dega aan tukanee. Mid ka mid ahaa wiilashii oo shirka gaariga fadhiyey oo kan ugu weynaa ahaa ayaa u jawaabay tagsiilihii oo ku yidhi intuu kuwii kalena eegay, adiga soo tuko, annaga ma tukanayno, gaadhiga ayaan kugu sugaynaa. Tagsiilihii intuu yaabay oo wuxuu ku yidhaahdo garan waayey ayuu yidhi, walaalayaalow, salaadda haddiina iidan tukanin maxay islaamnimadiinnu taraysaa? Tagsiilihii wuxuu yidhi, waxaan ku celiyey, war dad muslim ah ayaynu nahay ee inamariya aan soo tukanay. Wiilkii hore ayaa ii jawaabay markaan sidaa ku idhi, xoogaana wuu xishooday. Markaasuu kuwii kale ku yidhi, soo baxa aan tukanay. Waan degnay buu yidhi tagsiilihii. Markaan weysaysanay ayaan salaaddii galnay, aniga ayaan u noqday imaam. Markaan salaaddii dhammaynay ayaa wiilkii wiilasha ugu weynaa ee lahaa annagu ma tukanayno uu sujuuddii ka soo kici waayey. Xoogaa ayaan sugnay, wiilashii xataa way la yaabeen, wayna ku kaftamayeen sujuudda uu ku daahay. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen intii Alle u timid. Imaamkii masaajidka markii loogu yeedhay ayuu xaqiijiyey inuu dhintay. Haddaba wiil wiilasha ka mid ah ayaa la samarsiin waayey oohintiisa markii la yidhi, adduunyadan marti ayaa lagu yahay, waana ka wada tegaynaa. Kadib ayaa la weydiiyey wiilkii oo la yidhi, maxaa isku tihiin? Wuxuu yidhi, waa walaalkay. Wuxuuna intaasi raaciyey, dhimashadiisa lama ooynayo ee waxaan la ooynayaa aniga iyo walaalkay 15 sano salaadda ma aanan tukan. Subxaana Allah, raxmadda Alle ku manaystay walaalkay ayaan la fajacay iyo caasinimadeennii iyo siduu Ilaahay walaalkay ugu nimceeyey. Walaalayaal, adduunyada safar ayaa lagu yahay ee fadlan salaadda ha lagu dadaalo. Miyaadan ogeyn in geeridu ay kadis kugu imaan karto mar kasta iyo meel kasta? Waxaa laga yaabaa in aad mararka qaar iska qoomamayso waxa aad samaysay oo xumaan ah marka aad aragto qof si degdeg ah u dhintay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, geerideenna iyo gafkeenna Ilaahow ha kulminin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.